Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan channelkan Soomaali, kusoo dhawaada. Videogan waxaan kasoo waranay protocolkii la odhan jiray X.25, oo hal protocol mahayna, wuxuu waa set of protocol isku laran ayay ahaayeen magacaa lahaa oo support gareynaya noocii WAN connectionkii la odhan jiray packet switching. ATM kuna waa lamid un, waahe waa lamid un. Marka ATM hamoodi kii la odhan jiray automatic teller machine, kaasi waa qalab, laakiin protocolka waxaa la dhahdaa ATM, oo loo soo gaabiyey asynchronous transfer mode protocol baa loo soo gaabiyaa. Marka protocolkan waa mid kamid a protocol kaasoo support gareeya fikradii la odhan jiray packet switchingka. Haddaba protocolkani wuxuu kaga duwan yahay protocolada kale, protocolada dhammaan wuxuu kaga duwan yahay waxa marka xogta uu dirayo waxa uu diraa sida unug oo kale, unug like cell. Markuu rabo inuu data frame uu diro, waxa uu diraa maxay? Iyadoo cell ayuu diraa, cellkaasina tahay 53 byte ay tahay. Si kalena dhigo, waxa weeyaan halkan waxaa kaaga muuqata shabakad ATM ah, soo ma? Halkaana waxa lagu adeegsanaya ATM switch, kan kale waxa lagu adeegsanaya ATM switch. Horta ATM ku dabaqada uu ka shaqeeyo waa dabaqada layer 2. Hadduu layer 2 ka shaqeeyo, waxa uu fahmay wixii la odhan jiray, waxa uu fahmay ciwaankii la odhan jiray MAC addresska. Horena waxaan kugu sheegay qalab walba oo support gareeya layer 2 inuu fahmay ciwaanka la MAC addresska. Ciwaan qalab walba oo ciwaanka MAC addresska fahmaana, xogta uu diro ama uu helaana waa xogta magaceeda maxaa la yidhahdaa? Frame baa la yidhahdaa. Int qaacida meel ku qora: xogtii inta ay dhex marayso qalabyo layer 2 ah, layer 2 devices ah, xogta magaceeda waxaa loo yaqaanaa frame. Marka data frame weeyaan. Haddaba waxaad ka soo qaadaa halkan waxaa kaaga muuqata shabakad LAN ah oo halkan taalla ayaa halkan kaaga. Waxaad kasoo qaadaa computer baa halkan oo kale yaalla. Markuu computerkani uu rabo maxay computerkani inuu xog diro, tusaale wuxuu rabaa inuu diro file oo kale. Filekii marka ay soo gaadho ATM switchka, ATM switchka wuxuu aaminsan yahay xog wala uu helo inuu 53 byte waxa uu ururinayaa 53. Tusaale wuxuu soo diray xog ah 200 oo byte buu soo diray. Kaba soo qaad 200 oo byte buu soo diray. 200 oo byte wuxuu leeyahay anigu 200 waxaa ma dire, mid walba waxaan rabaa marka aniga iga baxaysa internetka ay tegaysa inay u tagto iyadoo 53 byte u xidhan. Deetna wuxuu leeyahay 200 oo byte soo garamaysa, wuxuu leeyahay meel 53 byte ayuu diraya. Maxaa kala soo hadhay? Meel kale 53 byte ah, ilaa inta 200 oo byte ka gaadhay. Imkaa kamsaad ku aragtay waa lix, waa 106, soo maaha? Haddana 53 kaloo diraya oo halkan oo kamid ah intan buu 53 u kala xidhxidhaya sida daqiiqda oo kale, 53, 53, 53. Hay noo wad. Intan waa isku imisa? Halkaas waa 106. 106na waxaad ugeysaa, 106na waxaad ugeysaa 53daa kale, ilaa inta 200 oo kale ka gaadhay waa sagaal oo 159. Haddana 53 kaloo xidhaya, 53 kaloo xidhaya. Waxaa soo haray haddaan 53 kale usii geyno, 53 kale haddaan usii geyno waa mise? Waa 12. Hal baanu sidanaa, shan shan ugee waa 10, mid baan sidaa 11 ugee 212. Marka waxbaa inagu dheeraada taa misuu ka goynayaa adigu waxa weeye 53, 53, 53 meelo socotaa ayuu dirayaa. Marka protocolkani marka uu rabo inuu xogtii diro, haddii uu ahaa tusaale kasoo qaado, wuxuu ahaa 45 byte wuxuu ahaa, kasoo qaado kale 1 gigabyte be 1 gigabyte diri maayo, 53, 53 byte, 53 kale, 53 kale, 53, ilaa inta laga gaarayo one gigabyte. Marka wuxuu xirayaa sida unugyada oo kale. Waxaan rajeynayaa ATM ka in xun laga faa'iiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.